Trump Iiraan ummadeenna maaha, Allah Allah, alxamdu lilah bay ka keeneen. War Iiraan caadi maaha, alxamdulilah bay ka keeneen. Tii Israa'iil ahaydna dhulkaa lala simay. Xayfa iyo Talaabiib xarumihii ugu waaweynaa dhulkaa lala simay. Day haddaa aragtid Israa'iil oo wax soo sawiraysa, waxay soo sawirayaan meelaha shacabku degan yihiin oo halka mar iyo madaafiicda kuwa weliba firdhaha maaragta ay meela ku dhacaan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sakin kasta iyo saacad kasta idin tahay saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam. Ha hilmaaminina waqti salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isukan keena. Trump Iiraan ummadeenna maaha, Allah Allah, alxamdu lilah bay ka keeneen. War Iiraan caadi maaha, alxamdulilah bay ka keeneen. Tii Israa'iil ahaydna dhulkaa lala simay. Xayfa iyo Talaabiib xarumihii ugu waaweynaa dhulkaa lala simay. Day haddaa aragtid Israa'iil oo wax soo sawiraysa, waxay soo sawirayaan meelaha shacabku degan yihiin oo halka mar iyo madaafiicda kuwa weliba firdhaha maaragta ay meela ku dhacaan. Baaba'a iyo jabka caadiga ah oo meelahoodii xarumahoodii loo geysanayo ma soo sawiraan. Maanta waxaynu ogeyn diyaarado dhowr ah oo Iiraan ay sheegatay in ay dhulka la simeen. Trump wuxuu sheegtay inuu ninkii soo qabtay, laakiin meeshii uu uga yimi 400 oo milyan. Ninkii waa soo qabsanay buu yidhi. Hadda wuxuu ku soo qorayaa meelihiisa, ma soo bandhigi karno, kama hadli karno, Isniinta aan u dibdhiganaynaa, sababtoo ah xaaladiisu waa halis. Keligiis maaha, rag buu kaga yimi meesha. Diyaaradahan keligood meesha inta la dhigay lagagama imaan, rag bay la hareen. Laakiin wuxuu ugu talagalay wax raad ah inaan la arag, maadaama raggaasna uusan la bixi karin, wax kalena uusan meesha ka qaban karin. Go'aan cad ay uu gaaray baa jira oo amar weliba isagoo amar ku bixiyey, raad yaan lagu arag. Iiraaniyiintu waa soo rideen diyaaradaha. Markay rideen, waxay aaggii oo dhan bay waxay la dhaceen qumbuladihii ay la dhacayeen, qumbuladihii waaweynaadee oo wax baabi'in jiray. Macnaha jab yar, hal jab oo yar oo nus mitir ah xataa hadday arkaan waa duqaynayeen. Waxaa meesha loo badinayaa dad badan inay ku dhinteen, diyaarado keliya aysan ahayn. Ninkan ay yidhahdeen waa la baxnaynaa, kii horena caddayntiisa may soo bandhigin, waa been, kanna may soo bandhigin, laakiin waa dad iska jecel libinta inay sheegtaan. Marka Trump hadalkiisa waa caytamayaa, maaragtay, oday laga badiyey dee haddaa arki jirtay baasar yaho baasar ku dhalay doofa. Hadda baasar iyo baasar, baasariinta baasariinta dhashay caadi u leeyahy. Waa caytamaya. Xeer siyaasadeed kuma jirto, xeer xataa dadka caadiga ah isma cayaan, siyaasadiyiin iyo madaxweyne iyo waxaasoo dhan iska daa. Ma dhacdo diblomaasi saa u caytama, adduunka ma soo marin. Isagu marka madaxweyne Maraykan, madaxweynihii dowladda ugu quwada badan adduunka baa la leeyahay, saas uu caytamaya. Macnaha cay iyo alxamdulilah wada socotaa baa afkiisa ka soo baxday hal mar. Trump marka waa laga yaaban yahay. Waxaa jira maanta waxaa ka dhiman waktigii, saacadaa ka dhiman xilligan hadda aan idinla hadlayo, saacadaa ka dhiman, saacadahaas ka dhiman oo bimacnaa intaa yaroo hadda ka dhiman in xaqiiq dhab ahaan, macnaha inta yar oo ka dhiman waktigii uu Trump qabtay oo yidhi jaxiimada weyn baan gacantayda ugu samayn doonaa, oo weli uusa qarin kaabayaasha dhaqaalaha, wax kale kuma socdo, kaabayaasha dhaqaalaha, buundooyinka, korontada, biyaha. Iyagu marka iyaguna waxay sheegeen.
Inaysan wax kala taabanayn xulufadiisa iyo maraakiibta meelaha taagan. Xulufada waxaaba ka daran maraakiibtan iyaguna meelaha taagan. Ingiriis baa le, Griig baa u badan baa la yidhi. Maraakiib tiro badan baa meesha taagan. Maraakiibtuna badanaa saa uma ordaan oo orod badan ma laha. Xawaarahoodu hadday markay hadalku bilowday hadday dhaqaaqaan xataa, iyagoo meelahan soka sii dhocdhocle baa gantaaladu ka daba tegaya. Wax aad u orod badan maaha, laakiin xilliga uu qabtay macnaha kagama gudbi karaan, kagama bixi karaan meeshay taagan yihiin hadday dhaqaaqaan. Laakiin waxay yidhaahdeen maraakiibtaasna waa beegsanaynaa, danaha Maraykanka oo dhanna waa beegsanaynaa. Bimacnaa waxba dhowran maynehe, allow dhagaxyo soo daadi bay Eeraan ka maraysaa. Ma maqli jirtay maahmaahda? Waxba dhowran mayne, allow dhagaxyo soo daadi. Waxba uma harin, walaa Sacuudi baysan dayn doonin, walaa Qatar baysan dayn doonin. Cumaan baa laga shakisan yahay inaysan xataa daynayn, oo Carabtii oo dhan ku qaxday. Carab oo dhan Cumaan bay ku qaxeen maadaama ay ammaan tahay. Xataa Cumaan baysan dayn doonin baa la leeyahay. Iiraaniyiintii iyagu ma qaxayaan. Cibrada la arkay iyo mucjisada taagan ma qaxayaan, meel uma socdaan. Iyagoo waxaasoo qarax ku dhacay waa iska mudaaharaadayaanba, maba ogaba. Maalin walba cusubtaalladii meel kastana waa laga duqaynaya. Saasay tahay, haddii marka maraakiibtan ay duqeeyaan, Ingiriiska baa qayla afka ku shubtay hadda. Macnaha caymiska ugu badan oo maraakiibtaas ku jiraan waa Ingiriis iyo Maraykan. Waxaa laga rabaa ilaa marinka haddaa martaan bay dhaheen oo gudubtaan, annaga caymis naguma lihidin. Haddaa meesha taagnaataan sheekadu kuma jirto. Maraakiibtuna meeshay iskaga taagnaanayaan, waaba loogu talagalay. 5 sano hadday taagan yihiin iyagoo waa wataan cunadooda, waxba kama gelin, wax ka go'ayaa ma jiraan. Laakiin qolyihii caymiska halkii markab billions billions buu ku fadhiyaa. Ma bixin karaan dhaqaalaha intaa la eg, ma bixin karaan, kamana bixi karaan oo kama bixi karaan, ma garanaysaay, shuruudihii kama bixi karaan oo hadda degdeg uma bixi karaan. Shuruuddu waxay rabtaa qiil in loo sameeyo, sida halkaasoo kale waa matalako qofkii gala mas-uul kama nihin, laakiin halkaa ma taagnaan kartaan. Meeshaa dagaal kama jiro ay taagnan yihiin, waa meel iska safe ah oo badda dhexdeeda ah, dagaallo kama jiro, waana maraakiib caadiya. Si kasta ha ahaatee, xilli ay ka gaaraanna ma joogaan. Maraakiibtiina xaaladdu meeshii ugu dambeysay bay ka maraysaa. Ugu dambayn ninkan baan idiin sii daynaya. Ninkan Doctor Axmedi baa la yidhaahdaa. Carab oo dhan halkaasuu dhigay. Waa ninka keliya oo Carabi ka yaaban tahay. Oohin bay taagan tahay xaaladooda. Waxa uu ku hadlayaa waa gar iyo xaq buu ku hadlayaa, aashun ku adan maaha, waa dhab wuxuu ka hadlayaa. Ma maraakiibta igaga soo duulayaan buu ku leeyahay. Maraakiibta miyay igaga soo duulayaan? Ma diyaarado meelo kale ka yimi miyaa? Soo gurigiina kama soo kacayaan? Saasay tahay buu yidhi, anugu shacab ma layn, mana Iiraan ma layn, laakiin buu yidhi annaga 2000 oo dhimasho ah oo shacab ah bay maraysaa. Askar kaala hadli maayo buu yidhi, aniga shacabkii 2000 bay maraysaa, bay marayaan, shacab baa aniga layga laynaya. Ma ii sheegi kartaa Khaliijkan aad igula wareegaysid, Carab yahow, Carab yahow ila hadlaya oo Alla aan ka baqayne aadanaha ka baqayow, ma ii sheegi kartaa buu hal qof oo shaqsi ah oo caadi ah oo shiciba oo ay dishay Iiraan meelaha ay qawaacidda ay halkaynayso waxa burburska? Aakhirka sheekada wuxuu kusoo gabagabaynayaa: Ilaahay ka baqi maysid, waxaad ka baqaysaa. Anigu nin xoraan ahay, Maraykanna ka baqi maayo, madaxdaydana ka baqi, cidna ka baqi maayo buu yidhi. Xor baan ahay kula hadlaya, laakiin adigu waxaad tahay nin hadalkiisa uga baqaya. Hadda waa saasoo cad, nin hadalkiisa uga baqaya Ilaahay cidaan ahayn oo ka baqaya madaxdiisa iyo madax reer galbeed baad ka baqaysaa, dadkaasaad ka baqaysaa buu yidhi. Marka qof baqaya lama hadli karo. Dad baqayaa tihiin buu yidhi, masaakiin baa tihiin, caanalade macnaha oo caadi ah.
Aljaziira waa kala aamusinaysaa. Warkooda waa kan, daawo.
إيران لم تستهدف المدنيين، لو استهدفت المدنيين لقتل الكثير.
منشآت مدنية.
على عكس ذلك في إيران حتى الآن وصل العدد أكثر من 2000 مدني غير العسكريين. ثاني شيء، نقطة أخرى، أنه سياسة حسن الجوار، إيرانيا ينظر إلى حسن الجوار على أنه مرحب به، لكن حسن الجوار لا يأتي بإتاحة المجال للآخرين لقتل أبنائك في أرضك. هذا حدث ويحدث على قدم وساق. كل الإنكار هذا للدور الذي تطلع به دول اشتركت في الاعتداء، هذا لا يغير الواقع. الواقع يقول لي أنه هاي مارس التي مداها 300 إلى 4 إلى 500 كيلومتر، وهي صواريخ أرض أرض تدك جنوب إيران، تطلق من الجنوب، لا تطلق من مراكب، من باخرات، تطلق من أرض. أين هي هذه الأرض؟ الواقع يقول لي أنه خمسة، أول مرة خمسة أعيدت الضربة، اثنين من الطائرات المزودة للوقود ضربت في الرياض. الواقع يقول أن طائرة أيواكس ضربت في الرياض على الأرض.
دكتور،
هذه طائرة سعودية دكتور.
والواقع يقول
هذه طائرة سعودية الأواكس التي ضربت، ليست أمريكية. ثم هذه القاعدة السعودية خالصة، وهذه الطائرات تزود الوقود.
طائرات تزود بالوقود أمريكية.
لا لا لا، أبدا، راجع راجع مصادرك.
هي كلها قواعد وطنية أولا.
قواعد وطنية، طائرات وطنية، ثم
يا دكتور، عندما تقف على ضفاف هذه المياه لا تحتاج إلى أجهزة معقدة لترى ما يأتي وما يذهب.
طيب، لماذا أنتم
لستم بعيدين عنا؟ أنت حدودك كيلومترات
لماذا أنتم بحاجة إلى قدرات نووية وصاروخية وبرنامج صاروخي يصل مدى إلى 4000 كيلو، وأنتم أيضا على الضفاف؟ يا سيدي، هذه ازدواجية دكتور حسن، معلش.
يا دكتور،
احترم عقولنا. أولا قضية الذي ذكرت الزميلة أنه هناك مدنيين، كم عدد المدنيين الذين قتلوا في دول الخليج مجتمعة؟ ألم يلفت نظرك أي من المدنيين الذين قتلوا؟
أنا لفت نظري أنه لفت نظري.